Oo dhan baa ka dacwoonaya. Ciidagala meesha ay isugu yimaadeen ma garan waayey nin dalka shaqaalaha ciidanka bilayska haysta iyo ciidagala wax kala galay baan garan waayey. Waa kii isla meelaha ka shubayay sowda xoori. Nimankii odayaasha ahaa arrinta ay wadaan ee haddeer ay ku jiraan ee laga warwareysanaya waa arrintii Laascaanood phase 2, oo ah in la kiciyo dhalinyar iyo awood wax magarataa waddooyinkaas soo istaagaan xijina yidhahdaan Somaliland baan soo xoreyna iyagoo hor haddii imika way warwareysan saa ku bilaabantay wey. Waa phase 2. Dadka waxba loo sheegi maayo, wasaaradda information ma jirto, afayeen mise afayeenka madaxtooyada goormaa idinku dambeysay? Ma jirto. Dalku handaraabay baan odhan jiray, ku caadu handaraabay, hadduu caadu handaraabay. Wasaaradda information baa jira. Ninkii informationka haystana wadi gaarka maanta wuxuu ka sheekeynayay, muxuu ahaa kii aabbahay baa xadka jeexa odhan jiray. Hore isna wuxuu in la caayo oon ku farxaa buu taagay in laysoo caayo, isagoo wasiirka informationka aho haddii loo dhiibay mayga ama mikrofoonka loo dhiibay laga filayay in waxyaaba badan ka hadlo. Ayaan ahay oo wamadii ku jiray saxaafadda laftooda waa inay soo hadal qaadaan wuu marayay. Marka waddada haddeer ay u muuqato u sansaanag tahay meel bayda ku qoran oo waa habeenkii labaad ee Ramadaan soo maaha. Intiina daawanaysaa iyo clipka waa ooli doonaa, intiina gadaal ka daawanaysaa meel baa ku qoranaysaa waddadii Laascaanood ay martay soo garan maysaa ee ahaa garaad baa dad isugu yeedhay oo shirinaya, soo ma xasuutaan jaranjarooyinka soo martay lahayn soo isumay wadayban maxay dhashay? Ummaddiina way daawanaysa, gobol lagu wareejiyey dowlad dhisanta.